Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Rooble kaga digay inuu isbedel ku sameeyo hay-adaha amniga, xilli si weyn loo hadalhayo inuu ra-iisul wasaare Rooble musharax u yahay kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hay-adda NISA oo u hanjabtay xildhibaanada garabyada mucaaradka ee ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo walwal cusub uu soo wajahay. Xogaga Ahlu Sunno oo weerar jidgalyo ah ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Galmudug, iyaga oo gacanta ku dhigay mid ka mida gaadiidka dagaal ee lagu ilaaliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mid kalena burburiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay duleedka Dhuusamareeb ayaynu idiin haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saaray dhibaatooyinka amni ee ka dhacaya Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeed oo ku baaqay kacdoon ka dhana madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kaga digay inuu isbedel ku sameeyo saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ah, xilli uu ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo isku shaandhayn dhinaca amniga ah iyo tallaabooyin culus oo lagaga jawaabayo weeraradii isdabajooga ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saacadihii lasoo dhaafay waday la tashiyo uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo la taliyaashiisa gaarka ayaa la sheegay iminka inuu qorsheynayo inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga dalka iyo in ay ka falcelin waayeen weeraradii isxigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo kii lagu qaaday xayndaabka xerada Xalane oo ahayd barta ugu amniga badan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, lana qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse iminka xaaladeedu ay tahay allow sahal. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la sheegay in isbedelkan uu damacsan yahay uu kaga gol leeyahay in lagu xoojiyo amniga doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka oo dhowaan lagu qabanayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka war helay qorshaha ra-iisul wasaare Rooble, isaguna qorsheynayay in uu hay-adda NISA u magacaabo taliyo cusub, ayaa kaga digay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu qaado tallaabo uu ku tilmaamay madaxweynuhu mid qar iska tuurnimo ah oo kaga sii dari karta xaaladda amni ee dalka. Sida aynu kasoo xiganay ila ka agdhow madaxweyne Farmaajo oo ka tirsan xafiiskiisa, waxa uu madaxweynuhu xilligan aaminsan yahay in isbedelka uu Rooble damacsan yahay laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed, sida ah in lagu cuuriyaamiyo shakhsiyaadka ka tirsan hay-adaha amniga ee Farmaajo taabacsan oo la aaminsan yahay inay doorashada galaangal ku yeelan karaan. Wuxuu kaloo isbedelkan u arkaa madaxweyne Farmaajo mid ay mucaaradka iyo dalalka isaga diidani gadaal ka riixayaan oo lagu doonayo in lagu bilaabo qorshe ballaaran oo Farmaajo xafiiska lagaga raacdaynayo. Si aanay taa u dhicin ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay inaan xilligan lagu dhaqaaqi karin isbedel lagu sameeyo saraakiisha laamaha amniga oo uu sheegay inaanay waxba soo kordhinayn. Wuxuuna tusaale usoo qaatay inuu isaga laftiisu dib u dhigay isbedel uu damacsanaa inuu toddobaad ka hor ku sameeyo hogaanka hay-adda NISA oo uu doonayay inuu u magacaabo agaasimo cusub, maadaama xilligan uu hay-addaasi si kumeel gaara u xukumo Yaasiin Farey oo ah agaasimaha hay-adda NISA ee kumeelgaarka. Cabdiraxmaan Dheere oo ah garabka midig ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa la qorsheynayay in loo magacaabo agaasimaha rasmiga ee hay-adda NISA, balse warkaasi xilliga uu soo baxay waxaa ku aaday weeraro aan kala go' lahayn oo ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, taa oo keentay in dib loo dhigo isbedelkii hay-adda NISA. Ra-iisul wasaare Roble ayaa doonaya inuu kulan deg dega isugu yeero xubnaha golaha wasiirada si ay u qaadaan tallaabooyin xagga amniga ah oo lagaga gol leeyahay in isbedel hogaanka amniga ah lagu sameeyo. Waxay kaloo kooxda madaxweyne Farmaajo aaminsan yihiin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen inuu musharax u yahay kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, uusan xilligan laftiisu u samayn karin isbedel xagga hogaanka hay-adaha amniga ah. Laba eedood oo waaweyn ayay saacadihii lasoo dhaafay u jeedinayeen kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Tan koowaad waa inuu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo aan waxba dhaamin Farmaajo. Warkaasi oo kooxda Nabad iyo Nolol ay si weyn suuqa u geliyeen, iyaga oo sheegay in Rooble oo muddo dheer isqarinayay uu iminka doonayo inuu dibadda soo dhigo qorshihiisa musharaxnimada iyo u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in Rooble, Farmaajo iyo musharaxiinta kaleba aanay isbeddel ku samayn karin hogaanka hay-adaha amniga, sidaa darteedana loo baahan yahay in hay-adaha amniga saraakiisha xukuntaahi ay sidooda usii joogaan xafiiska. Eedda labaad ee ay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo u jeedinayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah in isbeddelka uu ku sameynayo laamaha amniga uu ka reebay wasaaradda amniga, oo ay sheegeen in uu xukumo nin ganacsado ah oo ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Tan iyo markii wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsade si weyn looga yaqaano Muqdisho ah, ayaa waxa uu dalku wajahayay qalqal amni, waxaana lagu eedeynayay ra-iisul wasaaraha in uu wasaaradii amniga oo ahayd tan ugu muhiimsan dhammaan wasaaradaha dalka ka jira ee loo baahnaa in qof qabiir ku ah amniga oo ku xeelad dheer loo dhiibo uu u gacangeliyey nin ganacsado ah oo ay saaxiibo dhow yihiin, iyada oo laga eegayo inuu ka mid yahay mucaaradka Farmaajo ku kacsan, balse aan la xeerin duruufaha amni iyo dadka ku habboon inay ka shaqeeyaan. Waxaa iminka Rooble ay dad badani aaminsan yihiin in haddii uu sameeyo isbeddel hal dhinac ah oo lagu sameeyo saraakiisha laamaha amniga ee Farmaajo taabacsan, lagana reebo wasiirka amniga, inuu kaasi u muuqan karo mid koox gaara lagu beegsanayo. Balse haddii uu Rooble meesha ka saaro wasiirka amniga iyo taliyaasha saddexda ah ee ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda, in loo arki doono isbeddel dhammaystiran oo uu ra-iisul wasaaruhu ula bareeray dhammaan hay-adaha amniga si wax looga qabto xiisada korodhay ee toddobaadyadan ka jirta magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ee doorashooyinku ay ka socdaan. Digniinta uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u diray ra-iisul wasaare Rooble, tuhunka laga qabo ololaha musharaxnimada ee ra-iisul wasaaraha iyo eedaha kale ee dul hoganaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ah ayaa kusoo aadaya xilli xafiiska ra-iisul wasaaraha laga qabanqaabinayo isku shaandhayn lagu sameynayo saraakiisha laamaha amniga iyo xilka qaadis lala damacsan yahay dhowr taliye oo uu ku jiro taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar iyo kusimaha ama siihayaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey, oo isagana horay si kumeel gaara hay-addaasi u maamulayay. Haddii uu isbeddelkan dhacana, waxay dad badani aaminsan yihiin intani ay bilow u tahay wax ka qabashada amni xumida Muqdisho iyo gobolada kale ee Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa u hanjabtay xildhibaanada garabyada mucaaradka ee ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo walwal iyo cabsi ku wajahaya gudaha caasimada, qaarkoodna ay u carareen dalka dibadiisa. Hogaanka qaar ka mid a laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa bilaabay cabsigelinta xildhibaanada dhowaan loo doortay kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, sida aynu kasoo xiganay qaar ka mid a xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib qaarajintii Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa si weyn suuqa loo geliyey war sheegaya in la beegsan doono dhallinyarada ku cusub golayaasha baarlamaanka ee ka aragtida duwan Farmaajo haddii aysan degin huteelada ku yaala aagga madaxtooyada iyo xayndaabkeeda, amnigoodana aysan hoosgeyn hay-adda NISA. Ujeedku waa cabsigelin iyo dhallinyarada aan waaye aragnimada hore lahayn, islamarkaana aan weli saldhigan caasimadda, ilaalada fiicanna aan haysan, inay isku dhiibaan kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, ama ay degaan aag ay adkaan doonto in ay musharaxiinta kale ku booqdaan ama galaangal kula yeeshaan oo ku xayndaaban madaxtooyada Soomaaliya, halkaa oo haddii ay xildhibaano badani degaan inta ay digniinta qaataan, sida la aaminsan yahay, ay goodoon geli doonaan, iyagoo aan la kulmi doonin musharaxiinta ay doonayaan inay gorgortanka la galaan ama ay aragtidooda dhageystaan. Hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu ku magacaaban yahay ninka lagu magacaabay Yaasiin Farey, oo ah iminka agaasimaha kumeelgaarka ee hay-addaasi oo darawalka iyo waardiyaha Fahad Yaasiin ahaa, halka ay laamaha kala duwan ee hay-adda ka howlgalaan saraakiil iyo askar ka amar qaata Fahad Yaasiin oo lagu tuhmayo weeraro hore oo ka dhacay Muqdisho oo uu ku jiro kii lagu qaarajiyey Ikraan Tahliil, ayaa iminka waxa ay bilaabeen hogaanka hay-adda NISA cabsigelinta xildhibaanada cusub.
Oo looga digayo khataraha weeraro ka dhici kara Muqdisho, iyada oo lagula talinayo xildhibaanada in ay degaan xayndaabka madaxtooyada ah oo aysan amnigooda ku halayn goobaha halista ah ee khatartu ay kasoo wajihi karto. Jiritaanka hanjabaada iyo cabsigelinta suuqa lasoo geliyey waxaa dhankiisa xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa adeegayaasha Farmaajo ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo xildhibaanada cusub ugu baaqay in qarax dhacay iyo qof la dilay aan lagu cabsigelin, ayna u istaagaan badbaadinta dalka. Daahir Amiin Jeesow oo u muuqday mid ka carooday weerarkii Beledweyne ayaa xildhibaanada cusub waxa uu kula taliyey inaan la cabsi gelin, wuxuuna ugu baaqay inay codkooda iyo ra'yigooda caddeeyaan oo ay kor u qaadaan, cadaaladana u hiiliyaan. Warkan kasoo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kusoo aadaya bilowga kala jabka kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo iyo tafaraaruq cusub oo kooxda laga dhex dareemayo, iyada oo la dareensan yahay in dhibaatooyinka dalka ka dhacyahi ay kalifeen isku dhacyo dhinacyo awal wada socday ama isu garab ahaa. Dilalka joogtada ah, dhiigga daadanaya, faldembiyeedyada aan kala go'a lahayn iyo dabagal la-aanta dembiyada ayuu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inaan loo dulqaadan karin, loogana baahan yahay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo doortay in mas-uuliyadooda ay ka dhabeeyaan oo ay dalka badbaadiyaan. Fariintan waxay ahayd mid weyn oo ka dhan ahayd madaxweyne Farmaajo, lamana oga xilligan waxa ku kalifay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in fariin nuucaasa uu diro, iyada oo la aaminsan yahay in Daahir Amiin Jeesow uu ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay nin si toosa u hoos jooga Farmaajo oo aan dhiiban aragti ka dhana madaxweynaha. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka 5-tii sane ee lasoo dhaafay u sacbinayay Farmaajo, xitaa wuxuu ugu horeeyey xubnihii baarlamaanka 10aad ee muddo kordhinta sharci darrada u sameeyey Farmaajo. Wuxuu dadaal xoogan ku bixiyey inuu daboolo kiiskii cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil oo ay u doodaysay Allaha u naxariistay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi. Jeesow ayaa la sheegay iminka in uu qaadi doono dhaba ka duwan kii uu hayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Fariinta cabsigelinta ah ee loo diray xubnaha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa sidoo kale dirtay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiya oo sheegtay in xildhibaanada cusub looga baahan yahay in ay amnigooda u taxadaraan oo ay la soo xiriiraan hay-adaha amniga si loo dejiyo goobo ammaana. Tanina waa qorshe cusub oo la sheegay in xildhibaanada lagu geynayo xayndaab ama aag xiran oo aanay kula kulmi karin musharaxiinta ka aragtida duwan Farmaajo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u badan xubno cusub oo kasoo galay dowlad goboleedyada iyo Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay ku jahwareersan yihiin xaaladda dalka, waana tan keentay in hay-adda NISA ay xildhibaanada cusub uga faa'iidaysato khataraha ay wajahayaan. Xubnihii hore ee baarlamaanka ku jiray ayaa horay u lahaa aag amni ah oo ay gabaad ka dhigtaan iyo ilaalo xoogan, waxayse khatartu ku gadaaman tahay xildhibaanada cusub ee aan weli iska daa ilaalo ay samaystaane aan xitaa degin goobo ay ku hoydaan ama ay saldhig ka dhigtaan. Waxa ay hay-adda NISA doonaysaa in xildhibaanadaasi qalqalka wajahaya lagu kalifo in ay degaan xayndaabka madaxtooyada oo amnigooda ay hoos geeyaan hay-adda, si ugu dambeyn ay ula heshiiyaan madaxweyne Farmaajo ama ugu qasbanaadaan in ay codkooda siiyaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war culus ka soo saaray dhibaatooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Xubnaha Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii argagixiso ee ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 23-kii bishan Maarso, kuwaasi oo ay mas-uuliyadooda sheegatay kooxda Al-Shabaab. Qaraxyadaasi waxaa lagu dilay in ka badan 50 ruux, waxaana ku dhaawacmay tira intaasi ka badan. Dadka la dilay ee la beegsaday waxaa ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo u dekanowday kiiskii cadaalad raadinta Ikraan Tahliil. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay uga tacsiyeynayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, iyagoo u rajeeyay kuwa dhaawacaana inay deg deg u bogsadaan. Xubnaha Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyaasha falalkaasi argagixiso, lana horkeeno cadaaladda, sida lagu yiri bayaanka. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka saaran sharciga caalamiga ah.
Iyo go-aanada Golaha Ammaanka ee quseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dhammaan hay-adaha kale ee ay qusayso arrinta ammaanka ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ah ayaa waxa ay ku celiyeen in argagixisadu nuuc kasta iyo muuqaal kasta oo ay leedahaba ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna xaqiijiyeen in dhammaan falalka argagixisanimo ay yihiin dembiyo, islamarkaana aan qiil loo heli karin iyadoo oo aan loo eegin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, sida lagu yidhi warmurtiyeedka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha golahaasi ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin khatarta sii kordhaysa ee kooxda Al-Shabaab ee nabadgelyada iyo ammaanka Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika ay ku hayaan. Waxay ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaalida inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka ah oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee socota, la dagaalanka argagixisada iyo wax kaqabashada dhibaatooyinka biniaadantinimo ee ba'an ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Tani waxay ahayd fariin ka timid dhinaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagaga hadlayay weerarada isdabajooga ah ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, halkaasi oo ay ka dhaceen toddobaadkii tegay laba weerar oo geystay khasaare baaxad leh, kuwa ah oo mid ka mid ah lagu dilay xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, musharaxiin iyo dad bulshada dhexdeeda magac ku leh. Labada weerar ayaa kan hore lagu qaaday xayndaabka xerada Xalane oo ah bar amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin danjirayaasha dalalka reer galbeedka iyo kuwa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay Soomaaliya ama ka howlgala, kuwaasi oo xayndaabka xerada Xalane ee ay degan yihiin ay u daateen dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan laba ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gudaha u galay xayndaabka xerada Xalane, halkaasi oo ay muddo ka dagaalamayeen, waxaana weerarka lagu qaaday xerada Xalane oo ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu dilay qiyaastii in ka badan lix ruux oo shan ka mid a ay ajaanib ahaayeen, ayna ku jireen askar ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo shaqaale ka howlgalayay gudaha xerada Xalane. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday Xalane, waxaana saacada kadib Beledweyne ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo ay ku dhinteen, sida uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe u xaqiijiyey, in ka badan 48 qof, waxaana wadarta dhimashada labada weerar ay kor u dhaafaysaa 50 ruux, iyada oo ay ku dhaawacmeen 110 qof oo kale oo ku waxyeeloobay labada weerar ee ka kala dhacay Beledweyne iyo sidoo kale Muqdisho. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa weerar jidgalyo ah ku qaaday ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Galmudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay aagga deegaanka Ballibire oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa dhex maray ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug oo halkaasi si kolonyo ah ku marayay, islamarkaana ay weerar jidgalyo ah ku qaadeen ciidanka Ahlu Sunna. Inta la xaqiijiyey, lix askari ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen dagaalkan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo watay gaadiid dagaal kana baxay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwa oo doonayay in askar la soo xiriirtay oo sheegay in dhanka Ahlu Sunna ay kasoo goosteen ay ka hortagaan, hase ahaatee isku bedelay weerar dhabagal ah oo shirqool ah, ka oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Ahlu Sunna ay gubeen mid ka mid ah laba gaari oo ay wateen ciidamada dowladda, ayna qaateen qorigii ku xirnaa iyo laba qori oo dabajeexa. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in xoogaga Ahlu Sunna ay gacanta ku dhigeen gaari cabdibile ah oo lagu ilaalin jiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ka oo uu si gaara u isticmaali jiray Saadiq John oo hadda ku biiray baarlamaanka Soomaaliya, balse horay galaangal ugu dhex lahaa dhinaca ciidanka. Ciidamada dowladda oo iska caabin sameeyey markii uu weerarku qabsaday ayay xoguhu sheegayaan in ay dhankoodu fuliyeen howlgallo ay ku beegsadeen xoogaga Ahlu Sunna. Ugu dambeynna, culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa bilaabay in ay ka dhiidhiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo kooxda Al-Shabaab ay si joogto ah u daadinayso. Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, Sheekh Usuuli iyo Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ka hadashay Gabodfalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo lagu laayay dad badan oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Inkasta oo aysan kala joogsi lahayn gaboodfallada ay Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya, haddana waxaa qalbiyada dadka Soomaaliyeed dhaqaajiyey wixii 2 habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne, halka oo lagu dilay ugu yaraan 50 qof, halka in ka badan 100 qofna ah ay isbitaalka u jiifaan dhaawacyada kasoo gaaray weerarkaasi. Culimada oo kala joogta dalka iyo dibaddiisa ayaa shacabka iyo maamulada ka jira Soomaaliya ugu baaqay in sidaan ay wax ka bedelaan oo kacdoon dadweyne looga hortago dhagarta cadowga. Ugu horeyn, Sheekh Usuuli ayaa fariin u diray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, isagaoo sheegay in baarlamaankii 10aad ee dalku uu qaadi waayey mas-uuliyadda waxa dhacaya, maadaama uu dayacay mas-uuliyaddii loo doortay. Sheekh Usuuli ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid a xildhibaanada fashilmay dib loo soo doorto. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in mas-uuliyaddii ugu weyneyd ee dalkan ka saarnayd uu ku fashilmay, allana uu wax ka weydiin doono. Sheekh Maxamed Idriis ayaa qoraal uu isaguna dhigay bartiisa Facebooka wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya la badbaadiyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.